Allah naxariista wali aman dhow dhaawac aan geeriyooday taliye Isaaq Xaaji Aadan oo kuma tahay saraakiisha ammaanka beledka Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si weyn laga kasaay beledka Baydhabo. Isaaq Xaaji Aadan yawsa amuuday dhaawac ku deeri miina hamiin ku hor kooxda Al-Shabaab iyo Ingiliyan saldhig uu maamulay oo kiyaale dhabarka dambe isbitaalka Bayhaw ee gudo beledka Baydhabo, xarunta ku meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kureed weerar kooxda Shabaab iyo haka qaadeen gudo beledka Baydhabo, saldhigaasna iyo ka qobsadeen in suuragalina inay guriga saldhigga uusa ku deganayay taliyaaga iyo miino geliyaan, taasoo sheentay inay saldhiggii oo baaritaan lanka suubina uusa taliyaha seeda waana ka qaraxda miinadaas. Anka dambeynna dhaawac culus ha ku deeri usoo 24-kii saa laha dhaafi ka sugnay beledka Baydhabo, geekana laha qorsheey intii lahan qaada beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse inka dambeyntiisa intii jidka laha kajari USA ha amooday taliyaha. Wararkuun helnimayo sheegahana in taliya Isaaga uusa dhaawac hadeeri uusa badanay qeybta hoose jirshay oo lamadiis luwaadna uusa ku waayay, taasoo sheentay inay lahanqaada beledka Baydhabo. Ehelka Isaaq mayo sheegana inay dhaawac shalay haayay uusan helna gurmad ka filan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee walhaay kirshay dhammaaday Cabdicasiis Lafta Garan hogaamiyahan ayaa ku gaabaday inay taliyaha gurmudda dega isla shalay lahansuub iyo lahanqaada beledka Muqdisho shantiin in geeka lahanqaada. Iyo ehelka taliyagana iyo sheegeen inay taliya Isaaq markii horena ni gurmana xilligii kooxda Shabaab iyo weerarka ka qaadan saldhigga iyo baaritaanna hay-ado miina baaristan ka sameyna saldhigga shantina inay qaraxas miina uusa sababad inay dhaawacaas hoogan uusa ku deerin, anka dambeyntiina uusa geeka aan amuuda. Isaaq Xaaji Aadan may dadka reer Baydhabo siweynka kasaayana Isaaq Nigis waliin uusa kuma tahay saraakiisha sida eedka ah dhalinyarada beledka Baydhabo saaxiibkan lahayd, si weyn iyo anka kasaayan xaafado shalgadisan beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walhaay kilshay dhammaadiya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo hata ka sugan beledka Nairobi yaa dhanishay tacsii ku eedan amuushada taliya Isaaq use andiri walinuuse ehelka iyo qoyska qaraabada dhammaanba dadkiisa ku bahay taliya Isaaq use Ilaahay ku baryay inuuse samar iyo iimaan ku sii, walinuuse taliyaha aan rajay inay jannadiis firdowsiisa ku waraabi. Taliya Isaaq yaa ku biiro doona saraakiil hore oo kooxda Shabaab galantiyo aan ka bahay. Al-Shabaab iyo insuurigale inay gudo beledka Baydhabo weerar iyo ka fuliyaan saldhig ka dhayaalona miinooyin iyo gilaan salamadana askar nool iyo ka afduubadan iyo laamo ammaanka Koonfur Galbeed ilaa hata wal jawaabeen ku biina weerarkaas qorshaysanaa ee kooxdii ka dhageysatay guda beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo guutaantiya bahreeraja wali fariirsimo ka leh kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee rogan deegaanka Deynuunay kol horeba isku ka baxeen salamadana Shabaab bel hor iyo suuragali inay go'doomiyaan Baydhabo, saameyn weyna iyo kawaalatay arrintaas shicibka ka nool gudo beledka Baydhabo. Allah u naxariista taliya Isaaq iyo siwiin xaafaduusu ku howlgalay lanka kasaay walina iyo haytay xaafado meelanka ammaanka badan, mayna usahay lang eed dhalinyarada injeelin waana saaxiib lahaay. Allah u naxariista taliya Isaaq Xaaji Aadan iyo uusa geekanka dambeyntii amuuday dhaawacay kooxda Shabaab iyo anka jeysadeen saldhigii uusa ka maamulay gudo beledka Baydhabo, sagaare saldhigga kiyaale dhabarka dembe isbitaalka Bayhaw ee gudo beledka Baydhabo. Haweysta mawsan la kulan fayl.